Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa Hiiraan Weyn. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan kula wadaago agab dhaqameedka iyo maanta waxa aan soo bandhignay bandhiga dhaqameedka labaad ee Muqdisho. Wuxuu yahay wax oo runtii meel weyn nooga yaala. Waxaan rabnaa dadka inaan ku baraarujino soo nooleynta agab dhaqameedka iyo soo nooleynta iyo u dadaalka afka Soomaaliga. Waxaan rabnaa in dadkeenu ay arkaan wax badan oo lumiyeen. Hadda haddaa alaabtaan aragto quruxda badan oo gacanta lagu soo wada sameeyey, waa alaab gabdha Soomaaliyeed soo sameeyeen, waana alaab u baahan in la daba qabto. Waxa waaye halkudhigga sanadka annaga aan lahayn wuxuu ahaa "Agab dhaqameedku wuxuu dhowraa deegaanka." Waxaan rabnaa inaan deegaanka tusno iyo agab dhaqameedku si isugu baahan yihiin. Gabadhu markay dhiil samayso ama haan samayso, 10 sano ayay ooleysaa. 10 haddii laakiin caag ay isticmaasho, caanaha caag number one horta hore caafimaad ma aha. Haddana marka la kuleeyo, waxaa la yidhi waxaa laga helaa 52 kansar oo kala nooc ah, oo waxa waaye mar walbaba u baahan in ma aragta research lagu sameeyo. Ummadaheen waa aragta siday u jiradaan hadda oo ma aragta cudurro badan oo aanan lahaan jirin ay u dhacaan. Marka iyadoo taas ay jirto, inaan u tusno dadkii baraarujin inay dhiishii kusoo noqdaan, haamihii kusoo noqdaan, iyagii ay ma aragta isticmaalaan, dadkiina ay lacag ka dhex arkaan. Waxaa ogtahay dhalinyarada habra maanta joogta kulligood iPhone iyo telephone smartphone bay gacanta ku haystaan. Qofkii marka dhalinyarada ahaa ma uu ma aragtay lahaan wax uu gacantiisa ka sameynayo. Gacanta haddaad wax ka samayn, wax weynaa kaa maqan. Hadda gabdhaha markay bartaan cilaansaarka, tinta dabisteeda, daabaca, dirinta falkinteeda, dhiilaha unugooda ma hoos laga soo unko oo dhiisha ma aragtay la sameeyo. Marka qofkii wuxuu dareemayaa in uu gacantiisa ku shaqaysan karo. Haddii marmar xataa aad xafiiska shaqo ka helin, waxyaalaha kale ayaad ku heli kadhaa shaqo, waxayna noqon kadhaa wax jiilba jiilka kale uu u gudbiyo. Hadda annaga maalmahan waxaan ka hadlaynay labada maalmoodba panel discussionska oo maaragta aqoon isweydaarsiga ah. Waxay ahayd sidee dhaqankii loo soo nooleyn karaa. Dad badan oo xirfadlayaala u yeeray oo wax ka qoray. Maanta tana waa adigii ogaa, waxaa laga hadlay sidee dhaqanku, agab dhaqameedku sidee u dhowraa deegaanka, in su-aal la iska weydiiyo aan annaguna ka jawaabno. Marka waxa waaye waxaan rabnaa in dadkii ku baraarugaan in agab dhaqameedkooda ay ma aragtay isticmaalaan, guriga dhigtaan, derbiyada ku sharaxdaan. Gabadhu markay agab dhaqameed ay samaysato oo daabac iyadu samaysato oo derbiga ku dhejisato, si gaara ayay waxay u dareemaysaa farxad gaara. Waxay leedahay, "Alleyle, waxaas ayaan ma aragtay aan anigu leeyahay, anaa samaystay." Kalarada iyadaa soo gadanaysa. Marka waxaas ayaan rabnaa inay soo noqdaan. Waa warshad dhanoo jirto Soomaaliya lahayd, domesticadaa la oran jiray. Gabdho badan baa ka shaqayn jiray oo xirfado badan baa kusoo bixi jiray. Haddana modern baan ka dhigi karaa, iyadii baa adduunyada loo suuqgeyn karaa. Marka waxaan rabnaa in ma aragta la soo celiyo. Hadda bahashaadan gacanta kuugu jirta oo ah kuusha, waxay ahayd 2001-dii gabdho oo ah Kenyana oo Masai Market la dhaho ayaa ku gaaray. Hadda waxay maraysaa Masai Market mall kasta Nairobi korkiisa kore, iyagiiba alaabtoodii ku gada. Alaabtoodii 5% 15% ayaa dowladdii ay u samaysay waxa la yidhahdo ma aragta wax soo saarka waddanka oo ah gross domestic product. Marka waxa waaye haddaynu waxaynu soo celino, aan ku faano, dhallinyaradeenan hadda jirta ay samayso, lacag ka sameeyaan, way ilaalinayaan mar oo wixii dadka waaweyn oo hadda dhimanaya oo kulli baa yaqaana oo way nooga reebayaan. Marka labaadna hidaheeda iyo dhaqankoodii bay ilaalinayaan. Marka saddexaadna lacag bay ka helayaan. Xataa iyagu waa ilbax, waa naga ilbaxsan yihiin dadkaygan oldhi ah. Internetkeena gelinayaan, Amazon bay geynayaan, dhallinyaradii way sii wadayaan oo waa dad ma aragtay hadda ku fiican aaladan socoto technologyga ah. Marka waxaan rabnaa in dhallinyarada iyo ma aragtay qof walba oo ma aragtay Soomaaliya uu ku baraarugo meel walba uu joogo in agab dhaqameedku wax sii gabaabsan yahay, af Soomaaligu wax sii gabaabsan yahay. UNESCO waxay tiri af Soomaaligu luuqadaha lumayo dhammaanayo. Waa maxay luuqadii haddaan dadki wax ku qorin, haddaan qoritaanka la isu gudbo? Hadda waa aragtay xafiisyada waddanka kulli waxay bilaabeen Ingiriish inay iskula ma aragtay hadlaan. Waxyaala iga yaabiyey waay afkeennii. Marka waa arkaysaa su usii dhimanayo. Marka afkeennii haddaanan daba qabanin, cidina inama daba qabanayso. Marka waxaan rajeynayaa labadan maalmood keliya inaanan ku ekaan. Haddaan xarunta Awjaamac dhaqanka iyo cilmi baarista Awjaamac Cumar Ciise nahay, waxaan rabnaa mar walbaba inaan dadka ku dhiirigelino inaanu wadno Inaanu dad la kaashano, inaan dowladda xataa la kaashano, inaan isfahansiino. Hadda adiguna caawi decorationka waxaan rabaa madaxda inaan u dhigdhigno. Horta waa inaan madaxda ka bilownaa. Madaxda haddaanu ay fahmaan, dad kalena waana fahmayaan. Marka sidaas ayaanu bandhiga dhaqameedka Muqdisho aan usoo dhignay oo labaad. Waxaan aad kugu mahadcelinaynaa Hiiraan, ma aragtay, Hiiraan Weyn, ma aragtay, TV, inaad nala ma aragtay nagala soo qayb gasheen, idinka duubteen, aad ma aragtay idinka laftigiinu meel fog sii gaarsiinaysaa. Run haddaan kuu sheego, alaab badan oo Beledweyne la iga soo qaaday aad baan uga naxay. Gaarigii baa matoor ka duqeeyey. Waxay ahayd alaab oo yicib iyo waxaa lasoo qaaday hohob iyo cuntooyinka. Marka waa nagu dhacday, waa naga soo gaarsiin waaye, gaarigii baa xumaaday. Laakiin Hiiraan waa lafdhabartay Soomaaliya u tahay meelaha wax soo saarka ah. Waxaan rabnaa xarun wallahi inaan ka furo meelayowga badan oo Soomaaliya, meelo badan aan ku fakeraynaa inaanu ma aragtay aanu xarumo ka furo, dadkaa jooga aanu dhiiri gelino si aynu wixii meel u gaaraan. Aad baa umahadsantaha.